Annagii waa ku baktinay magaaladii, waannu ku caqannay. Waxaa jidha madaxweynaha dadka mas-uuliyaddoodii qaaday oo u dhaartay inuu afar diyaarado ka kireeyey Puntland dhexdeeda, inuu gabar yar uu dhalay 4 malyan oo lacaga uu ka bixiyey diyaarada inuu u kireeyey, in dadku u dhaartay oo masaakiinta ahaa meydadkoodii laga soo guraya guryaha in lagu caqday, in lagu baktiyey, in biyihii iyo korontadii annaga lanoo ka dhigay berebeyd aanna awoodi karin, oo la yidhi qofkii 2 maalmood uu u shidnaado hadduusan lacagtaa dirsan wuu ku baktiyayaa, biyo la'aan iyo koronto la'aan baa ku dhacaysa.
Dumarka ku ganacsada suuqa Inji, gaar ahaan qaybta dharka shiidka, ayaa cabasho waxay ka qabaan qaar ka mid ah ganacsatada suuqa, gaar ahaan kuwooda tunka weyn, iyagoo sheegay in ay ku faliseen dharka. Sidoo kale waxay cabasho ka muujiyeen korontada qaaliga ah, biyaha qaaliga iyo sidoo kale cashuurta oo dowladda hoose ee degmada Garowe ay ka qaado. Qaar ka mida dumarka oo halkan ka hadlay ayaa dhanka kale waxay baaq u direen dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, baarlamaanka iyo sidoo kale culimada iyo odayaasha dhaqanka.
Waanu ka cabanaynaa dowladda noo dhisan oo Puntland, waanu ka cabanaynaa madaxweyneaanu leenahay. Dadkii shacabku waa baaba'ay, hoos uma fiiriyo, waa baaba'ay, waa baaba'ay. Ganacsatadii waxaa jira rag noo soo duulay oo magaalooyin kale ka soo qaxay oo Garowe u soo qaxay. Tafaariikhdii iyo jimladiiba waa nagu horgadayaan. Dadkayagii kii shilinka haysta, kii aan baktiin maayo, kii shilinka haystay wuxuu aaday dadkii magaalada aan u dhalan buu ka iibinayaa xoogaaguu haystay. Annagii waa ku baktinay magaaladii, waanu ku caqannay. Waxaa jidha madaxweynaha dadka mas-uuliyaddoodii qaaday oo u dhaartay inuu afar diyaarado ka kireeyey Puntland dhexdeeda, inuu gabar yar uu dhalay 4 malyan oo lacaga uu ka bixiyey diyaarada inuu u kireeyey, in dadku u dhaartay oo masaakiinta ahaa meydadkoodii laga soo guraya guryaha in lagu caqday, in lagu baktiyey, in biyihii iyo korontadii annaga lanoo ka dhigay berebeyd aanna awoodi karin, oo la yidhi qofkii 2 maalmood uu u shidnaado hadduusan lacagtaa dirsan wuu ku baktiyayaa, biyo la'aan iyo koronto la'aan baa ku dhacaysa. Madaxweynaha waxaannu leenahay dadka iyo dalkaba u dhaartay oo qaatay mas-uuliyaddeedii, waanu ku agbaktinay. Dadkii yaryarka ahaa oo masaakiinta ahaa waa ku baktiyeen, shacabka waa ku agdhex baktiyey, waa la baktiyey. Dad badan baa guryihii u xirmay, kuwo badan baa meydadkoodii guryihii laga soo guray oo la aasayaa. Isagana wuxuu kireeyey afar diyaaradood buu Garowe iyo Puntland dhexdeeda ka kireeyey. Wasiiradii, xildhibaanadii ool aftan waa kaxeeyey, cidu kuma harin Garowe. Qofkii shilin haystay isagaa kaxeeyey. Gabar yaroo uu dhalay oo loo aroosinayo buu qaaday, 4 malyan oo lacaguu ku bixiyo Nairobi ugu tumayaa.
Hal hadaf baa intaas oo ummada kulmisay, waa maamooyinkii waddanka isku hayay, ilmaha dhiganaya dugsi hoose, ka dhexe, ka jaamacad, maamooyinka halkaa fadhiya bay ku taagan yihiin. Runtu waxay tahay ummaddii u dhalatay Puntland in laga saarayo, ummaddii u dhalatay Puntland in laga saarayo, waayo maamooyinkii markii saaka soo kacdo oo meesheedii ay furato oo mushaar laga rabo oo kiro laga rabo oo koronto laga rabo, haddayna dabari karin ma sii wadan karto ganacsigeedii. Kirada, korontada, wax kasta waxa ka daran kirada iyo korontada. Anagoo bakhaaradii degan baa lagu, maxaan ku raha, falisayaa, lacag ka badan lagu gorgorinayaa si looga saaro maamooyinkii. Taas waa khaladka koowaad oon ka cabanayno. Waan aamusnayn oo waan aamusnayn oo waan la cabursanayn, laakiin maanta waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiinaynaa mas-uuliyiinta magaalada iyo in kastoo wax ka qaban karta, odayaasha, duqayda. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku gaarsiinaynaa in la kala saaro ganacsiga jimlada iyo tafaariikhda suuqa. Suuqu waa udubka koowaad ay ku taagan tahay ummaddu. Mar haddii ganacsigaaga lagaa xukumana, wax adduunka aad ku yeelanaysa ma jirto. In loo tashto oo waddankan la badbaadiyo. Dhallinyaradii waddankan way tagto, way tahriibtay. Aniga haddeer maanta idinla hadlaya laba shahaadaan haystaa, laba jaamacadood baan dhammeeyey. Suuqaasaan usoo shaqo tagaa, dowlad kama raadsado shaqo. Xafiisyadii karabeshin bay noqdeen, waa la og yahay. Waxaa noo dheer oo maanta noogu timaaday annagii maanta suuqa u soo xaraash doonannay, diraca shiidka aan laamiga ku xaraashayo $2.25 sintoo bakhaarka laga siiyaa ama $2 baa laga siiyaa. Gabadha ii timaada iga gadan mayso, gabadha ii timaada iga gadan mayso. Waxay aadaysaa bakhaarkii aan ka soo qaatay oo waxaa laga siinayaa $2 isagoo tolanoo diyaara.
Waxaannu ka hadlaynaa maanta suuqa baannu ka hadlaynaa Inji, dhibaatada ka jirta oo sixir bararka iyo dhibaatadana haysta, sixir bararka iyo dhibaatadana haysta, oo biyihii laga dhigay biribeer, oo korontadii laga dhigay biyeerbeer, oo aan wax guryihii dadka u xiran, albaabada u xiran yihiin.
Oo dadkii maxaysatada oo masaakiinta ay ku hoos
Oo waxba aan noo reebin. Shiidkii 2da doolar ay naga soo siinayeen, 2dii doolar ku celinaya, annaguna aan labiyo barka siisanaynay. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa waxay tahay korontadii oo maxaan ku birbayrna la kaga dhigay. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa biyo birbayrna la kaga dhigay. Waxaanu kaloo ka cabanaynaa guryihiiyo falisaadna la dul saaray, oo kii aan ku deganayn la dul saaray falisaad oo laleeyahay ka saar, ka bixi, anaa kuugu daraye. Arrimaha noocaasa baanu dowladoy waxaanu ka nahay astako, waxaanu ka nahay astako. Waxaanu doonaynaa inaad hoos noo fiirsaan.
Waxa weeye waxaas dhibaata noogu jirta. Annagoo dhibaatada noocaasa waxaan rabnaa dowladda Puntland inay muxuu ahayd ay naga qabato. Waxa weeye kii cabasho ugu yimaaday cabashada waxa weeye inay ixtiraamaan. Waxa weeye hooyooyinka waddanka u dhashay inay maaragtay yidhaahdaan markay wax ka hadlaanba qalalaasay wadaan iyo dad bay mucaarad ku yihiin iyo dad bay muxuu ahayd kan ku yihiin. Waa wax khalad oo laga fiican yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdu ha ka cabsato. Muxuu ahayd sida aan u cabanayna ha noogu tixgeliyeen. Waxaan cabasho ka nahay muxuu ahayd ganacsatada wax fallisaysa, guryihii bay nagu dul fallisaysaa, wax boosaskii bay nagu dul fallisayaan.
Calaykum dhammaantiin. Annaga waxaan nahay dhallinyartii waddanka u dhalatay, dhallinyartii waddanka u dhalatay baan nahay. Maxaan ku dhahaayey, waxaan u nimaanay shaqooyin markaan weynay oo xafiisyadii aan shaqooyin ka weynay, suuqaanu galnay inaannu ka ganacsanno baanu suuqa u soo galno u nimaanay. Suuqii markaanu nimina, maxaan ku dhahaayey, dee wax dhaqdhaqaaqa kama jiraanin, kamana socdaanin. Emergency waxaan rabnaa dawladdu inay hoos u fiiriso dadka maatada. Annaga iyadaa mas-uul naga ah.